Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ilaahay baa mahad iska leh marka laysku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, khayrka jecel. Ilaah subxaana watacaala dembiyadeena ha dhaafo dhammaantiin walaalaha qaaliga ah. Waan degdegayaa maanta, maasha Allah, hadal badan baa igu jira, soo ii dulqaata. Wax badan baa cilmi idiin soo gudbiyey, wax badan baa idin baraarujiyey. Maanta walaalayaal baaq baan wadaa, walaalo dembi ku socdo ayaan rabaa baaq inaan u diro. Soo walaalayaal iga raalli ahaada, mushaahidiin baana tihiin, maalinta Ilaahay la hor istaagayana markhaatiyaal baa tihiin, maanta oo adduunyo joognana markhaatiyaal baa tihiin. Waxaa idinka codsanayaa dadka baaqa ku socdo inaad gaarsiisaan baaqayga walaalaha qaaliga ah, oo aad u sheegtaan, aad macnihii si walba ku gaarsiin karaan aad ku gaarsiisaan baaqayga walaalayaal, si walaalaha qaaliga ah ay dadkaasi waxa aan isku haysano ay u fahmaan. Walaalayaal, waxaa jira aniga Faadimo Kaytoona muddo aada u dheer, walaalaha aada iila socda way ogyihiin, muddo aada u dheer oo 2 sano iyo bar ah in laysoo caayayo. Marar badan si sarbeeba ayaan ula hadlay gabadha walaashaya ee dadka caytama ay ka socdaan. Gabadha walaashaya magaceeda maanta waan xusayaa, waxaana u xusayaa sabab jirta. Wax walba sabab bay leeyihiin. Gabadha walaashay ah waxaan u diray baaq baan u diray, waxaan u diray ergo. Ergadii aan u diray way qaadan weyday, way xaqirta. Aniga ayaa la hadlay, Telegram baa kala hadlay, waa layga block gareeyey. Waxaan kala hadlay Facebook, waa lay block gareeyey. Comment Facebook page bay leedahay, comment baan ka hadlay, baan kala hadlay, waa lay xaqira. Ma fahanteen walaalayaal? Anigana wax khaldan ma aana dhahayna, waxaan ku yiri walaalay dhegeyso, dad baa isoo caaya, dadkuna waxay dhahaan gabadhaasaan ka soconaaye, walaalay maxaa khaldan? Dee qofka markuu saa ku dhaho, aniga walaalayaal ergo si fiican u aqaanaa, waxaan kusoo koray meel kala dambeyn leh oo la dhaho hebel yaa u oday ah la dhaho baan kusoo koray. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa erge adeegsan jiray, dadkii diintaan aan kasoo gaarnay. Gabadha walaashay ergada aan u diray way qaabili weyday, anigii baa la hadlay, way xaqirtay. Marka sidaa darteed baan halkan maanta ugu dirayaa baaq, wayna dhageysan doontaayo, in badan bay la socotaa barnaamijyadeyda, idinkuna usii gudbiya. Waxaa laga yaabaa inay iska indhatirto, ma fahanteen? Ile xaqiraada qof caadi a ula hadashay oo kula hadli waayey, maxay waxa laga yaabaa inuu dhegeysto, laakiin usii dira. Gabadha magaceeda waxaa la dhahaa walaalaha qaaliga ah Suhuur Guuleed baa la dhahaa. Suhuur Guuleed, gabadha walaashay ah, waxa igu haysato oo dadka baaqa aan u diray ee dadka Soomaaliyeed ee dhageysta aan weydiiyey, dadku waa isku ehel walaashayay, ama qabiil iisoo adeegso gabdhaha yaryarkaa oo aad soo dirsato, waa dad adiga dabcan ku xiga, dad qabiil ahaan. Gabdhaha, gabadha gobolada waqooyi kasoo jeeda, dadka isoo caaya waa dad ku hadla lahjada waqooyi ku hadla wey. Dadka reer waqooyi maasha Allah waa dad sharaf iyo karaamo leh. Gabdho badan aniga igu xiran asxaabteyda, walaalaha dadka igu xiga groupkayga adminka ka ah, walaalo badan waxaa jira waqooyi kasoo jeeda, laakiin gabdhaha lahjad ahaan dee waxaa fahmay inay qabiil tahay. Qabiil hadday noqoto walaashay, haddaana Ilaahay ka baqayn, aniga Faadimo Kaytoon haddaan Ilaahay ka baqayn, dadka ugu badan ee qabiilka ugu badan Soomaali, East African dhihi karaa baan kasoo jeedaa. Dadka ugu badan oo adiga ku dhageystana waa dadka aan kasoo jeedo wey walaashay, hadday qabiil noqoto. Laakiin kuma adeegsana, Ilaahay baan ka baqaya. Ma rabo dulmi, ma rabo xaqiraad. Taa adigu ugu samaysay kuguma samaynayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday, waxaa naftaada la jeceshaa walaalkaa la jeclow. Waxaan kula jeclahay inaad dadka u sarreyso, anigana ii ogolo walaashay, hay xastin kulli nicmati maxsuud. Ma fahante? Nabiga caleyhi salatu wasalaam noo sheegay. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu yidhahday ka maangala min shari xaasidin idaa xasad buu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Ma fahante? Way jireen xasidka, laakiin xasidku inuu noqdo qof daaci ah waa ka xumaha. Aniga ayaaba ka xunba inuu xasad noqdo qof daaci ah. Ma fahante? Suhuurey, gabdhaha ay soo caaya, gabdhahaasi wax walbo afkooda kasoo baxay i dhahaan, way i xaqiraan, waxaanan ahayn bay igu tilmaamaan, waxaanan geyin bay i dhahaan. Anigana walaashayay heerka isla joogtid mid ka sarreeya ayaan isla joogaa. Dadka ayaanu sharaf badnahay, u karaamama, Ilaahay baa i karaameeyey. Waxaan wado waa fariintii Ilaahay, waxaan wado waa message Ilaahay ka socda.
Nebi Maxamed Ilaahay baa soo diray, wixii uu Ilaahay noogu soo dhiibay Nebi Maxamed baan wadaa, wax kale meeshaan ma keeno walaashayay. Ilaahay baa ii sharfay, karaameeyey, Ilaahay baa dadka iga sarmariyey. Ii ogolo nimcadayda walaashayay, ha ii xastin, taasaan ku leeyahay. Haddaba gabadha walaashay Suhuur waxay tiraahday dadka social media guruubyadeeda caadiba inta cod usoo duubto bay caadi nolo kusoo diraa codkeeda iyadoo caytamaysa. Waxay tiri naagaha YouTube bay tiraahdaa. Haddaba page Facebook baa leedahay walaashay. YouTube iyo Facebook, Facebook baa fusuq badan, ma fahamta? Ma isticmaal, ma jecli walaa. Page waa leeyahay, laakiin 2 bilood kadib baa wax soo dhigaa, 3 bilood. Ma jecli inaan Facebook galo runtii, balaayo xun iyo balaayo iyo dembi baa ka hor imaanaya, ma jecli, ma fahanta walaashay? Haddaba Facebook page baa leedaha. Haddaan Telegram group leeyahay oo walaalaha kuwaani, adna waa leedahay group, laakiin groupkayga kuguma caayo, kuguma qadfo, dadka xaq ayaan u sheegaa. Laakiin adigu inta soo dhex fadhiisato, aniga ma ahane, walaalo badan baad caydaa, waad qadaftaa, waad xaqirtaa, waxaa dhahdaa cilmi baa la iga xaday, waxaa dhahdaa waxaasa la iga sameeyey. Haddaba walaashaana mid baan kuu sheegay, aniga Faaduma ahaan cilmiga dad baan usoo fariistay. Groupkaaga xalaqaatul cilmi kama socdo walaashay. Kitaab intaad lagu dhameeyey waan weydiiyaa walaalaha, inta lagu dhameeyey kitaab lagu bilaabay lagu dhameeyey ma jiro walaashay. Laakiin aniga macalin baa Qur-aanka ii bilaabay, ii dhameeyey, macalin baa tafsiirka ii bilaabay, ii dhameeyey, macalin baa culuumta kitaabada bilow ilaa heer aan ka gaaro, alxamdulilah, ilaa hadda waan bartaa diinta walaashayay. Macalin sheekh baan u daba fariistay, xalaqaatul cilmi baan xaadira walaashayay, ilaa haddana xaadira, ma fahanti? Cilmiga ma aha waa wax la barto. Waxaa tirahda luqa alcarabiya, luqa alcarabiya carab inaad joogto ma ahan walaashay, waa la bartaa luqa alcarabiya, qofka isagoo meeshuu doono jooga ayuu baran karaa, ma fahanti? Madarasa ayaan kasoo barta, alxamdulilah, intaan baranna way baran karaan maanta, ma fahanti? Cid lagu caayo, cid lagu xaqirayo, cid lagu aflagaadiyo, cid lagu xasdayo, no, ma jiraan walaashay, jooji. Waxaad tirahday qisooyinkaa la iga xadaa. Qisooyinka idiin sheegaya gabdhaha isoo caayaba iyo adiga waxaa idiin sheegaya qisooyinka walaalayaal social media laga keenaa, been la isku sheegin. Soomaali qiso ma lahan. Waxa qisada sheega waa gabdho yaryar dee inta guruubyada ku xiran oo kale. Hadda qisooyinka laga yaabaa markii maxaa sheega qisooyinka noo soo sheega la dhaho inay sheegaan, way dhici kartaa, laakiin qisooyinka ugu badan caalamul islaami ayaa laga keenaa. Caalamul islaami waxa ugu badan ay wax kusoo qoraan waa English iyo Carabi ayay kusoo qoraan. Haddaba English iyo Carabi waa luuqado la barto walaashay, ma fahante? Oo la bedeli karo, Soomaali loo bedeli karo. Meelaha lagu soo qora ayaa idiin sheegaya walaalayaal. Haddaa ku qori kadhaa gabdhaha isoo caaya, ku qora qisooyin badan oo Suhuur idiin soo sheegtay, kuwa aniga idiin soo sheegay baa kasoo helaysaan. Marka inaa igu aflagaadaysaan Faaduma qisay xadda xadda oo qisooyinka social media ka keenay, Twitter, Instagram, Telegram, Facebook, maxay sheeg, Google, maxay sheeg, YouTube baa laga keenaa walaale. Dadka islaamkaa soo dhiga guruubyo waxaa jira caadi dadka qisaska boqolaal kun oo ay ku jiraan islaam ah oo af walba ku hadlaya. Maalin dhawe qiso waxaa aan raadinayo qof ii turjuma ku qoran, maxay sheeg, Ethiopian ku qoran, maxay sheeg, Amxaari, ma fahantay walaashay? Walaalahay oo wiil Soomaaliyeed oo bartay luuqadaas uu noo fasiray, ma fahanteen walaalayaal? Luuqad walbe ayaa lagu soo gudbiyaa. Luuqada Swaaxili baa lagu soo gudbiyaa, Carabi baa lagu soo gudbiyaa, English baa lagu soo gudbiyaa, Soomaali baa lagu soo gudbiyaa. Way ku jiraan, maxay sheeg, Google ku dhufo, Google, Telegram waxaa tagtaa, Instagram ku dhufo, qisooyin ku qor, Twitter qisooyin ku qor, maxay, YouTube qisooyin ku qor. Haddaad turjuman ka dhid, turjumo oo dhegeyso. Dadka yaa la abyadayn. Waxaa laga yaabaa gabadha walaashay qiso aniga aan meel kasoo dhageystay inaan sheego, ilaa aniga ma aqaanin gabadha gurubyadani ma dhegeystee, ma fahanteen? Aan soo sheego, ayadana laga yaabo qiso aan hadda soo sheegay, maxay sheeg, ama sanado ka hor soo sheegay inay soo qaadato. Isma ogin walaashayay, isma ogin. Dadkana way kala fadilan yihiin oo Ilaahay subxaana watacaala baa noo sheegay, Ilaahay subxaana watacaala baa inoo sheegay suu noo kala fadilay walaashayay, ma fahante? Ilaahay subxana watacaala waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay: "Induruu kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin." Fiiriya sidaan u kala fadilnay. Waxaa laga yaabaa risiq Ilaahay ku siiyey inuusan aniga Ilaahay isiin, risiq uu aniga Ilaahay isiiyey inuu adiga ku siin, cilmi uu Ilaahay isiiyey inuu adiga ku siin, cilmi uu Ilaahay adiga ku siiyey inuu Ilaahay aniga isiin. Ma fahantay walaashayay?
Waan kala fadilanaha, waxbaan isdheernaha. Ha igu nicin walaashay, ana kugu nici maayo. Taasaan kuu sheegayaa. Kelmadaha kaloo walaashay adeegsata waxaa kamid ah af Soomaaliga. Af Soomaaliga inaad tiraahday kelmad af Soomaaliga anaa layga koobiyeeye, oo kelmadaas walaalo badan aniga mahane aa ku haysatid. Kelmadaas waxa weeye ruuxi, cudurada ruuxiga ah oo kale. Hadda cudurada jimanka oo kale markaan dhahno, kelmadda way iska soo gelaysaa anoo wax sheegayna, soo maaha? Kelmadda walaashay waxay tahay anaa keenay. Suhuurey walaale, afkaagana waa laga hayaaye. 2015 markaa saaxadda warbaahinta kusoo biirtay iyo hadal jeedinta, xabiibtii, af Soomaaliga waa lagu baraye, waa lagaa turjumaye, waa lagu sheeg sheegaye, waa jajabsanayse, waa jajabsanayse. Ma fahanta? Afkaagana waa laga hayaa inaa af Soomaaliga jajabsanayse. Soo walaashay dhegeyso, aniga Faadimo Kaytoon Mudug baan ku dhash, kusoo barbaara. 2 sano maalintaan jiray af Soomaaliga sidii biyihii baan u cabay. Haddaba Mudug waa madaxweynihii farta Soomaaliga qoray, meeshii uu dhahay afna waa Mudug, dalna waa Mudug, oo manhajka Soomaaligu lahjada uu ku qoran yahay waa lahjada Mudug. Meeshii af Soomaaligu ka dhashay, meeshii af Soomaaligu kasoo baxay, wax awoowayaashay dadkii af Soomaaliga keenay, dadkii afka Soomaaliga markii la qorayay la dhahay dalna waa Mudug, afna waa Mudug, dalna waa Mudug. Waxaa loo yiri mataqaanaa walaashayay? Yaa xaqiraadu ma fiicnee. Dadkii farta Soomaaliga qorayay aad bay reer Mudug u wanaajiyeen, dadka kalena way xumeeyeen. Saasaa loo siiyey sharaftana inay lambar wan yihiin, lahajadana inay lambar wan yihiin. Ma fahanta walaashay? Soo aniga meesha af Soomaali kasoo askumay iyo gabar 15kii loo laqimayay isku mid ma nihi walaashayay. Haddii waalidkaa lahjada aad ku hadasho waa gobolada waqooyi, dad sharaf badan baa dega, Ilaahay ha xifdiyo dadka gobolada waqooyi degee. Waalidkaa gobolada waqooyi lahjada aad ku hadasho, af Soomaaliga kuma qorna manhajka gobolada waqooyi. Manhajka wuxuu ku qoran yahay Mudug buu ku qoran yahay, oo qof kastoo iskoolka Burco ku yaala waxaa loo dhigaa manhajka Soomaaliga, manhajka Mudug baa loo dhigaa. Kan Hargeysa ku yaalana manhajka Mudug baa loo dhigaa. Taas baroya haddaad aqoon cilmigaas. Haddaba iguma qabsan karin hal kelmad oo Soomaali, iguma qabsan karid anoo kasoo jeedo Mudug. Ruuxina weligeed baa la dhihi jiray dadka ruuxaan wax la dhahaa jiri jiray, cuduro qofka cuduro ruuxii u qabaa, cudurada jimanka u qabaa, ruuxaan wax la dhaho dadku wax siiyaan baa jiray. Ilaahay baan ka magangalnaye, waa cilmi kale walaashay, ma fahanti? Marka halkaa ku jooji. Mahade gabdhaha marka ayaga mid baan leeyahay, shalay ilaa maalintii Carafo, maalintii qiimaha badneyd ee Ilaahay soo degayay, ilaa maanta waxaa laygu caayaa sawiro aan soo qaatay. Sawiradaas waa gabdho Islaam oo xaramkii taaganoo ducaysanaya. Waxaa layihi Suhuur baa gruubkeeda soo dhigtayoo saa ayadaad kasoo qaadat. Xabiibti, waxaan kuu sheegayaa, sawir meel walbaa lasoo dhigi karaa. Halkaana waa iniin soo saaraya meeshaan kasoo qaatay. Sawir balbe si fiican u fiiri. Hadduu hal sawir ka maqan yahay, commentiga igu soo qora walaalayaal. Inta aniga aan soo dhigay communitygayga, sawirada aan soo dhigay ee laygu caayayo, laygu aflagaadeynayo, laygu xaqirayo, laygu qadfayo, ee laygu caayayo, walaashay, meesha aan kasoo qaatay arag. Sawir meel walbaa laga soo qaadan karaa. Sawir ayada Suhuur ku qoran ma jiro. Hadduu jiro waan iska dayn lahaa runtii. Cilmi Suhuur la dhaho ma jiro. Waxa aan wadano waa axaadiista Nebiga ee aayadihii Qur-aanka ahaa. Qof wax loo dayn karo, shaqsi kugu abyadayn karo, kugu gumaysan karana ma ahan. Dad baa intaasoo qarnina soo gaarsiiyey, ma fahanteen? Soo gabdhaha masaakiinta ee la dembiga la gelinayo ee walaalayaal, sayi-aatuljaariya dhaha, sayi-ooyin aan go-ayn, sadaqaatuljaariya maqli jirteen, sayi-aatuljaariya, sayi-aadka xumaanta aan go-ayn ee saa Suhuuray kuugu socotaa 24-ka saac, iska ilaali. Gabdhaha masaakiinta oo aad ku tiri dadka soo caaya, aad ku tiri oo maalin walba gruubka kusoo dhiirigeliso inay dadka soo dulmiyaan, gruubkii laftirkiisa intaa ku noqotay dadka ha dulminina leh. Haddii kale sayi-aatul jaariya. Aniga 2 sano runtii waa dhiriidaya, because qof bini aadan baa mashquuli kara habeeno. Hadda maalin dhaweyto fiidiyoyada ee sawiradaas, maxaa sheeg, maalintii Carafo hooyooyinka ducaysanaya iyo aabayaasha ducaysanaya, dhowr saacadood bay yaaleen commentiya laygu socaayay oo dadka maxaa sheeg ay fiiriyeen, ay arkeen, ma fahanta? Laakiin intii badnayd isla markiiba dhiriidi jire. Walaale, Ilaahay ka baqa.
Aniga ma raaci karo YouTube comment. Qof waxaan ahaa ilmo yaryar haysata, qof waxaan ahaa maxaa cibaadaysanaysa, qof waxaan ahay wax baranaysa, qof waxaan ahay mashquulsan oo adduunyo iyo aakhiraba ku mashquulsan. Walaalay, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, cayda ha layga daayo. Ilaahay ka baq, adiga ayaa dadka dirsaday. Qof walba wuxuu leeyahay Suhuur baa i soo dirtay. Walaala, Ilaahay ka baq, ittaqullah. Guruubyadaadana dadka Ilaahay ka baq ku dhaha, dadka ha xaqirin, waad delete garaysaa, waad ka saadhaa. Haddaba maalin waxaa la tegayaa. Haddaba walaashay, maalin Ilaahay waxaa la tegayaa uu Ilaahay yidhi: "Allahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama fiima kuntum fiihi takhtalifuun." Maalin Ilaahay hortiisa la tegayo, Ilaahay subxaana watacaala cadaaladiisa, alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin, caadilka Ilaahay hortiisa la tegayo oo Ilaahay inoo kala xukumayo, maalintaasaa la tegayaa. Maalinta uu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma taqaanaan muflis? Muflisu min ummatii waxaa weeye kan ee khasaaray, ee mufaliska, ee falisay, ee cayroobay ummadayda. Waxaa weeye kaasi wuxuu la imaan bisalaad wa soom wa sakaad, yaati yowma alqiyaama bisalaat, soon iyo salaad buu la imaanayaa. Saasoo tahayna soonkiisii waxaa imaanaya ya'tii qad shatama hada waqadafa hada waakala maala hada wasafaka dama hada wadaraba hada baa imaanaysa. Qofuu qaraacay, qofuu dhibaateeyey, qofuu xaqiray, qofuu maxaa sheega uu caayay, qofuu qadfay. Haddaba aniga waad i qadaft, waanad i cayda, waxaanan u qalmina waa igu tilmaanta. Ma fahante? Markaan kula soo hadlayna waad idhayalsata. Intaas Ilaahay hortiisa isla tegaynaa, kuma cafi, kuma cafin. Ilaahay hortiisa isla tegaynaa, Rabbulcaalamiinka ayaa hortiisa isla tegaynaa. Haddaad baaqayga diido, Ilaahay baan kugu dacweeyey. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Rabbi inii maqluubun fantasir, rabbi inii maqluubun fantasir. Ilaahayow, xoolo iyo xurqul midna kama wato. Ilaahayow, iga qabo shartooda. Allaahuma najcaluka fii nuxuurihaa wanacuudu bika min shuruurihaa. Rabbiyow raxmaano, waa xaasid. Ilaahayow, rabbiyow raxmaanow, adiga ayaa caadil ah, quluubyada adaa daalacanaya, qof walba hamigiisa adaa garanaya, kan riyaaga u socda iyo kan ikhlaaska ah adaa garanaya. Rabbiyow, gabadha iyo dadkeeda Ilaahow iga qabo, Ilaahow iga qabo, adaa qabashadaadu daran tahay. Ina akhdahu aliimu shadiid buu dhaha Ilaahay subxaan, qabashadiisu way darantahay. Ilaahay baan kaa magangala, Ilaahay baa shartaada ka magangala, Ilaahay baan kaaga dacwooda, Rabbulcaalamiinka ayaan kaaga dacwooda. Rabbulcaalamiinka, Ilaahay shartiina ha iga qabto. Gabdhaha yarkaa masaakiinta cilmiga weyn lahayn oo la khaldayana, walaaliya, Ilaahay ka baqa. Ilaahay hortiisa markaan istaagno, Ilaahay aniga waxa sida i cayday commentigii iyo wixii ima taqaanid aada igu tiri, saasaa horteena loo soo dhigaya.